Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsantay Taaj Palace ah ee magaalada Gabiley ayaa lagu shaacinayay musharaxnimada Mahdi Maxamed Xaashi oo golaha deegaanka degmada Gabiley uga tartamaya beelweynta Hakisho iyo musharaxa beesha uga tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Doctor Maxamed Cabdikariin Maxamuud. Munaasibadan shaacinta waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xubno ka tirsan xisbiga UCID, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo bulsho tiro badan oo taageero lixaad u haya labada musharax ee xisbiga UCID uu aqbalay. Bulsho tiro badan oo munaasabada kasoo qayb galay ayaa luxayay caleemo qoyan, astaanta xisbiga iyo sawiro muujinaya labada musharax ee beesha Akisho uga qayb galaya doorashada Somaliland bartamaha sanadkan ka qabsoomaysa. Xafladan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay heeso iyo ereyo ka turjumaya taageeraha lixaadka leh ee loo haya labadan musharax. Ugu horreyntii, mas-uuliyiinta iyo bulshadii kasoo qayb gashay xafladda shaacinta ayaa tilmaamay in beesha Akisho soo xulatay musharaxiin macquul ah oo la mahadin doono.
Waxaan kale mahad celinayaa qabanqaabiyaashii xafladdan sida mug iyo miisaanka leh u soo agaasintay.
Waxa weeyaan labadaa nin ee labada golo kala ah, Ilaahay waxaanu baryaynaa horta midi goluu ku sii jiray, haddana waanu ka ceshanay oo siduu yahay nin maanta hore u soo bislaaday weeyaan. Ka kale ee labaad eenu maanta ku soo darsanna nin isaguna bisil oo horeyba aqoon-yahan u ahaa weeyaan.
Waxa kaloo ogaataan maanta fadhigeennaasi waa kii ugu horreeyey. Hawshu waa inoo dambaysaa haddaynu beesha Akishanahay. Waxaan leeyahay qof kastaaba ha iskaga dhigo guntiga dhiisha. Xisbiga Cadaaladda ayaynu horena u ahay, maantana waan ku wanqalanaynaa oo waan ku xadhig xidhanaynaa maanta haddii la yidhaahdo.
Waxaan maanta taageeraynaa xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabood moodo inuu cadaalad u samaynayo Somaliland oo la leeyahay waa la wada leeyahay. Marka waa la wada leeyahay UCID, waa Somaliland buu matalayaa wuu yahay.
Waxaan leeyahay gobolka cagaarani waa gobolkii codka. Ha la siiyo Maxamed iyo Mahdi iyo inamadeenna kale dhalinta yar le ee xisbiga ka sharaxan. Ha la garab galo, ha loo tumo, isla markaana maalinta loo baahan yahay waxaan idinka codsanayaa inaydaan meelo kala tusine inamada codka siiya.
Musharaxiintu way kala duwan yihiin. Musharaxiinta la soo bandhigayo ee beel kasta ay soo saaraysaa way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin waa marka koowaade waa siyaasadooda, waa marka labaade waa taageerada ay bulshada ku dhex leeyihiin, waa marka saddexaade waa aqoontooda, waa marka afraade waa diinta iyo akhlaaqda iyo akaademiyadda qofku leeyahy. Haddaba xisbiga UCID waxa u astaana oo noo barnaamija oo noo siyaasada inaannu soo xulanno musharaxba musharaxa uu ka miisaanka culus yahay ee uu ka siyaasisan yahay ee uu ka taageero badan yahay.
Beesha Akisho waxaan leeyahay hoor iyo hiiba la garab taaganahay.
Ayaanu nidhi Akisho annagaa isku soo caanamaallay, annagaana sharaxayna. Waxaan idinka codsanayaa inaad nimankaa caawisaan oo weliba ninkaas golaha degaanka wuxuu ka qabtay cid ka qabatay Gabiiley ma jirto. Mahdi umuu shaqaynin beesha Akisho keliya. Waxaan ka markhaati kacayaa inuu reer Gabiiley oo dhan uu wax u qabtay. Waxaa kaloon idinku bushaaraynayaa xisbiga UCID go'aan wuxuu ku gaadhay inaanu musharaxiintii hore qofna soo sharaxin. Ninka keliyaan u oggolaanay waa ninka Maxamed. Isaga laftigiisa khudbaddiisii waxaa ka muuqata inuu og yahay golaha wakiiladu waxa uu u baahan yahay.
Hore waxaad u maqasheen rag badan oo mas-uuliyiin ah oo amba haldoorka reer Somaliland ah oo in badan ku hadaaqi jiray oo meydhiyaha ka yidhaahda waxaanu baadi doonaa Somaliland la wada leeyahay, soo ma aha? Haddaba maanta waxaan idiin xaqiijinaynaa in xisbiga UCIDna la wada leeyahay.
Musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Mahdi Maxamed Xaashi iyo musharaxa baarlamaanka gobolka Maroodijeex Doctor Maxamed Cabdikariim Maxamuud ayaa ka sheekeeyey ajandayaasha horumarineed ee u degsan ee ay fulin doonaan.
Waad ogeydeen wakhtigii adkaa.
Ee gobolkeenna abaaru ku dhaceen, 40 booyadood oo biyaaba jeebkayga ka bixiyey. Yaa ila bixiyey? Ma cid baa ila bixisay? Jeebkayga ka bixiyey, reernimo kuma bixin. Waxaan u bixiyey gobolka Gabiley, meesha kastoo abaartu ka jirto, anigoo ugu dhiibay maamulka gobolka. YouTube baanay ku jirtaa markhaatigaha. Waxaa keenay reer Gabiilayow 20,000 oo geed oo bilicda gobolka ka qayb qaadanaya oo Itoobiya ka keenay oo madaxweynaha kililkaa ka soo qaaday. Kumaa keenay? Ma cid kalaa keentay? Anaa keenay oo ku anaa keenay oo ku faanaya. Wixii aan keenay waa ku faanaya, wixii aan qabto waa ku faanaya. Waxaa kale oo aan ku faanaya dhakhtarka weyn, dhakhtarka dhimaska, dhakhtarka tiimbayda, intaba xoolo jeebkayga aan ka bixiyey in aan geeyo oo loo qalay oo bustayaal aan geeyey oo jeebkayga ahayd. Yaa ku faanaya? Ma cid baa igu haysataa? YouTube buu ku jiraa, ha laga ego. Waxaa kaloo leeyahay marmarkii ugu horreeyey ee Gabiley la dhigay ee waddada ah anaa gacantayda ku dhigay, waddada dheere masaajidka qabata. Yaa igu haystaa? Marmarka Gabiloo dhan ah anaa ka u ahaa. Inaynu codkiinay siisaan, inaynu codkiinay siisaan.
Dad ahaan saasaan u jiri doonaa insha Allah, dal ahaanna waan jiri doonaayo. Waxa aan ka mid noqon doonaa inaan ilaaliyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba. Waddanku waxa uu ka kooban yahay gobollo, gobolladaasina waxay hodan ku yihiin khayraad fara badan. Khayraadkaa haddaan loo samayn xeerar haga oo si wanaagsan wax loola soo saaro, waxba la qaban maayo. Waxaan u taagannahay inaanu samayno xeerarkaasi oo aanu shacabka u soo saarno ilo dhaqaale oo wanaagsan.
Ugu dambayntii, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa labadan musharax aqbalay, wuxuuna ku faanay inay yihiin musharaxiin howlkar ah.
Waxaanu aragnay annagoo sharciga noo yaala oo ahaa inaan dadkii deegaamada hore ka soo qayb galay inaanan sharxin. Haddana markaan aragnay Mahdi inuu ka soo jeedo deegaanka local councilka Gabiiley oo ah kuwa aanu siinay shahaadada aanu siinay, waxaanu aragnay uu isna yahay weliba xubin aada uga firfircoon. Sharcigii waa u jebino, Mahdi baanu dooranay. Mahdi iyo meeyarka Axmed Amiinba xusbiga bay ka soo baxeen markii horeba, iyagoo markaa xitaa xusbigii ka tegey, haddana shahaadad baanu siino. Annagu waxaa noo ah qofkii waddanka wax u qabtay waa qof annaga noo qabtoo kale markaa qabalka oo qabtay. Iyaga iyo local councilka Berberaba labaduba annagaa soo saarnay, labadaba shahaadanu siinay. Taas waxay kutusaysaa in annagu aan danta guud eegno wey.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.